Waa arday ku howlan barashada xirfadaha gacanta sida cilad bixinta moobilka. Goobtan ayaa ah halka ay ka bartaan hadba xirfadaha ay doonayaan barashadeeda. Xalinta ciladaha soo wajaha moobilka ayaa ah waxa ugu badan ee ay ardaydani halkan ka bartaan. Waxaa jira barayaal siinaya casharo ku saabsan hadba waxa ay baranayaan. Waa aqoon ay barashadeedu ku qaadato saacado badan. Maxamed Xuseen waa agaasimaha macadkan lagu barto xirfadaha gacanta. Wuxuu marka hore ka hadlayaa baahida keentay in la furo macadkan iyo xirfadaha ay baraan ardayda.
Haddii aan ka jawaabo su-aashaada, anigoo ku faraxsan ugu horeyn wareysigaagan, waxa ay tahay sababta keentay in macadkan la aasaaso isla markaasna uu howlgalo kadib markii aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ay iska wareysteen xaaladda shaqo la-aan ee dalka, gaar ahaan markii ay isweydiiyeen su-aasha ah: waddankeena ma shaqo la-aan baa ka jirta mise xirfad la-aan? Ayadoo taas ka duulaya ayaa waxaa dhacday in ay garowsadeen in shaqooyin fara badan oo waddanka ka jira ay qabtaan dad ajnabiya oo ka yimaada gaar ahaan dalalka deriska, taasoo muujinaysa in dalka aysan ka jirin shaqo la-aan oo ay ka jirto xirfad yari. Si marka arrintaasi xal loogu helo, intii karaankooda ah waxa ay isku taxallujiyeen in xaruntan ay hirgeliyaan, iyagoo iskaashi kala sameeyey qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed iyo, maxaan ku rahdaa, ururka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Xirfadaha aan barno dabcan waa xirfado u badan farsamada gacanta. Waxaa kaloo jira xirfado soft skills kuwa la yiraahdo oo iyaguna kabid ama kaabid u ah xirfadahaasi gacanta. Xirfadaha ugu muhiimsan ee aanu barno farsamada gacanta ah waa ilaa saddex heer marka loo fiiriyo heerka digriga ama shahaado qaadashada ardayga marka uu dhameeyo.
Usaame Maxamed waa mid ka mid a ardayda barata xirfadda cilad bixinta moobilka. Wuxuu sheegayaa waxa ku dhaliyey inuu barto xirfad.
Waxaa igu dhaliyay xirfaddan inaa barto maadaama uu casrigan yahay casrigii iyo jiilkii xirfadaha. Waxaa igu dhaliyay inaa xirfaddan barto waa asaagay iyo jiilkay oo micnaha yeesheen xirfado ila mid ah. Si aan nafteedan u horumariyo, waxaa igu khasbanaatay in aan barto dhowr xirfadood oo kala duwan. Taasaan igu dhalisay. Waxaa ka mid ah xirfadaha ka barto ee mobile repairing oo hadda aa shaqadeedii ku jirno iyo video editing. Dabcan waxaa jira caqabado badan, laakiin marka gudaha loo sii galo caqabadahaas waxay noqdaan kuwo fudud, maxaa yeelay mar walba oo aad usii dhawaatid xirfadda ama gudaha ugu sii gashid, waxaa sii furfurmaya yacni xariggii adkaa ee yacni idin dhexeeya aqoon la-aanta. Runtii waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn, waxaana ka mid ah farqigaas inaan anoo bilow ah oo maanta yacni daraad shalay anigoo bilow ah oo aan waxba ogeyn meeshaan soo galay, waxaa maanta aan habeyn karaa ama kala tuuri karaa mobeelada noocyadooda kala duwan, ha noqoto Neecle, Samsung iyo iPhone.
Maxamed Cabdi wuxuu isagu dhankiisa qabaa in markii hore iyo hadda uu farqi u dhexeeyo, wuxuuna tilmaamay in hadda uu isaga xalisan karo ciladaha soo wajaha moobilkiisa.
Waxaa igu dhiirigelin xirfaddan barto inaan mustaqbalka wax badan aan ku shaqaysto. Xirfaddan barto waxaa waaye mobile repairing. Wallahi waxaa ku jira ilaa iyo muddo 2 bilood. Wallahi farqi aad badan aa udhexeyso. Marka hore waxaa jira qof oo markuu wax u baahdo kaleeto aan suuq la aadaan soo sameysto, laakiin waxaa iga saacidaa ustaadkayga oo wax badan i fahansiiyey oo aan ka barto xirfaddan, aan aniga wixii gacantii aan ku sameysto.
Inaad xirfad barataa waa mid aad kaga gudbi karto caqabadaha nolosha oo ay ugu horeyso shaqo la'aanta, waxaadna ku gaaraysaa inaad cagta saarto waddada guusha.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Farinjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin, kuwo karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL Oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn, iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.